Uuna suubinin horey wuxuu ka dhahayaa maya, waa igu wallaahi maya, laakiin adiga aa dhahday waa la hadashay. Firi, qofkan hadda way ku ag taagan tahay, way ku kor joogtaa, cafisaa weydiifi kartaa. Weli waxaa dhihi kartaa walaashaydii waa qaldamay, iga raali noqo, inaan saas sameeya ma ahayn. Ani ayaan dhaxays naagaa iida xamanaya oo gabadhayda aan ku xamanaya, aan xantaydii aan iida u diray.
Su'aala ku weydiinaa marka.
Xanti dhammeed naagta iga raali noqaan dhahay, xantaada gabadhayda idaa isoo weydiisaan dhahay, saasaa ugu sheegaya si toos naagtii aan u qoraba gabadhayda alee aan u qori lahay, aan naagtii aan u qoraba aa xamaaya. Marka caadi waaye, marka qaar qalad uu dhacaa, carabi ilkaa isku dhow way isgaaraan.
Naagta xamaysa wax u dirtay.
Naagtaa xamanaya u diray, maxaa kugu dhacay? Naagtaa xamanaya aan u diray.
Okay, mid okay, mid fudud midaa ku weydiinaa labadiina marka. Qof adiga ma aad tiri oo maxaa leeyahay ku xamanaya ama kula dagaalsan ama ku neceb ama maxaa leeyahay wax kaa sheegay, ma ku imaana, ma kusoo qabsanaa?
Hay. Haa.
Maxamed ma umalaynin, maada ogeyn, ima ogeyn inaa
Haa. Haa.
Maya,
saaxiib
Anaa dhahay maya.
horta
ahayn, ma ogeyn.
Maya, sug, anaa u sheegaaye, waa ku soo qabsanee, asay weliba waxay iskaga dhigaysaa baari
dhegeyso, maya, dhegeyso, ma ku
Malaa'ig malaa'igaa isaga dhige.
ya malaa'ig kaale iska arag. Maxaa kugu dhacay? Dadkaasaaba adduunka ugu darane, waa dadka dhabarka midida ka gelshaan waaye. Aniga dhowr maraan soo arkay dadkaas, ma fahantay? Qofka markuu run sheegaayo iyo been sheegaayana big difference yaa u dhexeeyo, fahme? Adi hadda wiilkaas waa ismaqasheen, waa isla hadasheen, hadhihin hadhihin biliis
Wallaahi bilaahi way ismaqlaayeen, wallaahi ku dhaha habri.
Ani ayada iyo
weligaa yaalaa. Fiirde, maanta
Maxamed Buskud nambarkaaga waa
hal mar dhegeyso.
waxaan ku jirnaa bishi bishi oo waxaan ku jirnaa, fiiri ya.
haayaa, ma fahantay? Nambarka ii soo diray nambarkaaga waaye. Ku soco habre, ku soco.
Marka maxaa buskud caadi waaye, qofka bini'aadinka ee qalad wuu geli karaa, carabi ilka iskugu dhow way isgaaraan, wax weyn ma aha. Saa sheegtayne qof aan hore u kasaayay aan dhahday, ma fahantay? Marka wiilka waa istaqaaniin, wax weynna ma aha, waa la hadlo, waa dhihi kartaa oo maxaan rabay inaan labada dhinac dhegaysto ayaan rabay.
Nasr haye abaa inti Nasr, ani waxaa rabaa dadka meesha ku khilaafo dadka laba wajiilayaasha ma jecli.
Aniga YouTube la ahay, fiir, dhegaysto, fiir, waxaa dhihi kartaa Raaqiya aniga qalad ha ii fahmin, aniga YouTube la ahay, okay? Nin waxaa ahay aniga media ku jiro ahay, okay? Buuq iyo barbalaan markuu imaadane labada dhinac inaad dhegaystaan jeclo, wuxuu waa shaqadayda, laakiin adiga waa ku dareemi karaayo qalad baa u fahamtay. Laakiin haddaad firtid niyo YouTube la sax xataa ma noqon kartid.
Ma dhamaysatay?
Haa.
Ma dhamaysatay?
Haa, waa dhameeye.
Aniga weligey ani horta wiilkaa saaxiibaan, hal mar dhegeyso, haddaa dhegeyso. Ayada ka horna saaxiiba ahayn, ayada kadibna saaxiiba ahayn. Ayada hadda labadan bir wallahi inay maxalle hadda markii social media soo gasho unbaa ayada aan bartay, ma fahat? Ka hor ama asxaab ahayn 10 sano ka hor, ma fahat? Ma lagu maqlaya, muuda ku jirta adi.
Raaqi, cunugaa ku weyn meeqa jir waay? Si weli qaladki weli qaladkiyaa kusii socotaa, weli qaladkiyaa kusii socotaa.
9 jir waay. Habar, waxaa ku sheegaa Maxamed Buskud maaragtay. Habar, habar duqda daalan, hal midaa kuu sheegaa habar, hal midaa kuu sheegaa habar.
Fiirday, nin aad dhehaysid saaxiibaan nahay aad dhehaysid, sidee ku dhici kartaa, sidee ku dhici kartaa inaan xaaskiisan aad garanaynin?
Listen, listen habar.
Fiiri, cunugeeda
Okay.
Habar, habar, fiiri
9 sanoo jiraa, 10 sana isla qaanaa
Ma
habar, saaxiib saaxiib fake
sidee ku dhici
dhegeysatay ani ma dhegeysa.
waay, waxa ku sheegaa habar, sug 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 sug.
kartaa? Maba ku maqlinaa dhoysaa, ma ku maqlin ilaa iyo haddeertaan aa waxaa ku wataa warkaa kuma mudaysaa weli.
Maxamed Buskud, habar, fiiri habar, habar, habar duqda, habar duqda daalan, ilaaha kugu dhaarshay. Maxamed Buskud markii kow muu i dhahay abaayo maxaa ku jaban ina asagana saaxiib la ahaado, adigana saaxiib kula ahaado? Ma dhihinin number one markuu soo koray? Ma la hadli
Mhm.
Maya, horta waa yar, ma dhegeysanay.
karin miyaaba dadka? Ma dhihinin labadaba. Maxamed Buskud hadda waa isdhigay.
Okay, ma adi had sug sug, adi dhamayso, waa had anaga kula hadlaya, dhamayso ama aa hadlo. Aniga Raaqiyo waxaa bartay social media had markay soo gashay. Runtaa fiican mugta yani meesha waxaa waaye maxaa leeyahay, wallaahi bilaa inay youtuber ahaayeen xataa wallahi waagaas ma ogeen hadda mar
Oo ninka aad dhehaysid horena saaxiibkay u ahay, gadaalna saaxiibkay u ahay, ya aadan xaaskiisana aad garanaynin.
laa ilaa horta ma horta maya hal fiiri, horta hal ma dhegeyso.
Nin adi fiiri YouTube la oo nadiif eh maba tiid beniyo, wallahi bilaa talaa.
Maya, horta duq daalanay, hal ma dhegeyso abay, hal ma dhegeyso, horta hal mar dhegeyso. Adiga waxaa taqaan in laisla wada hadlo, hal mar hadlo ama ha hadlo.
Haye Maxamed Buskud, waa hadal, haye hadal adi.
Ama hadla ha iga soo dhexgalin ama adinka hadla, waa aamusaya.
No, talk, talk, adi hadal.
Haddii labada dhinac laga hadlo dooday naqanay, dadna waan daawanaya mogtahay oo tiro badan, ma fahanti? Aniga Ilaahay iga sareeya, qof maanta aan maxallahay aan ka gabanayo ama aan iska gadayo ama been u sheegaya, wallahi inaysan jirin. Runtaa fiican mogtahay. Gabadhan wallahi oo billahi oo tallahi Raaqiyo hadda markay social media soo gashay ay iigu horreysay kow, wallahi aan ku dhahay oo Ilaahay iga sareeya inay youtuber ahaayeen xataa Ilaahay iga sareeya. Hadda markii oo fiidiyooda lasoo duduubay aan fiiri aan arkay, wallahi ma ogeen. Laakiin wiilkaas isna life isuma arag weligii. Yani saaxiib is yaqaana ma ahaya, Snapchat unbaa friend iska ahayd, ma fahmi? Snapchat dadki waxaa ahayd ama isma dhigin, ma wada hadlin, ma fahanti?
Mi maqle? Yani aqoon saas maahan, aqoon oo liswacay oo lisyaqaano lisla sheekeysta ma aha.
Haye.
Aqoon hal ma dhegeysta, aan dhamaystay, aqoon oo waxaa
Maya, ma lagaa koobinaaye. Adiga warka wad, qofka warka marka laga koobiyo meel kale aadaaya. Adiga
Wallahi horta aqoon oo waxaa naga dhexaysa macaariifo kor oo ree Snapchat. Wabilahi towfiiq. Wixii cusub Snapchatka ama wixii waxaa la share garaynayay, wixii waagaas waa ogtahay Snapchat share iyo follow isoo dhe, maxaa la igu soo darsay aad waxaa la isdhihi jiray bes. Kadibna isma maqal, ismana arag. Maanta haddaa ani asi sheekaysanay ama ani iyo Raaqiya haddaa sheekaysanay, inta u tagay Raaqiya la soo hadlay ma dhahay, asi inta la soo hadlana Raaqiya inta u imaado ma dhahay asaan la soo hadlay, ma fahanti? Hadda asi asxaab nahayna, walaalkii aniga ila dhashay haddaan saaxiib nahay, walaalkii aniga ila dhashay hadday isdagaalaan, saaxiibkii aniga walaalkii isdagaaleyna, qofkaas jar ama xumay ma aqaan aniga waa aygeena, weligeyna ma dhicin mana dhici doonto, ma fahanti? Marka gabadhan waxa u fahmi Ma fahanti?
Warqadan maxaa waay?
Marka gabadhan waxa marka ay leedahay xaaskiisa u fahmi weyse, dad wada hadlo, dad wada kulmo, dad isku meel joogo, dad wada sheekaysta ma ahayn. Waxaan u fariin isku ahayn Snapchatkaas bis.
Laakiin warqadda waa u qortay.
Habar, sug, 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 habar. Marka ani ma qaadan karaa, Maxamed Buskudo?
Qaado haa, laakiin waa ha aamustadi ama qaado ma qaato, ani waa aamus.
Haye, bas aniga marka hadalka waxaan u fahmay ani inaan labadeena, aniga saaxiibtinimadeena asaga kaaga dhowdaa, sababto ee ani adi dad life iskula sheekaystaan nahay, qofaa soo qabsatay oo meeshaan ku baratay oo wanaag isku barateen oo ku aamintay oo walaal kaa dhigatay oo ummadda Ilaahay aan la xamanaysay, waa isla rifnay, balaayaan daldalnay, waxba anigii xitaa waaba xanaaqsanaa oo naag waxaa ahaa laga soo maseyriyey oo qac laga soo yeeriyey oo weji lahayn oo faa'iido lahayn oo maxaa la dhahaa balaayo ka kacday oo xaarkii iyo buskudkii isku walaaqday oo aan waxba kala aqoonin ee wejiga marsatay. Adiga waa ila dhiiqaysatay, waxaa ila tiraahday naa naarsistigyada iskala dabeecadaas, naa hoogtoo ba'da waa ku saxan tahay, naa hore u soco, hindawacan waa ku qabsan weyse, anigu waa i qabsan weyse. Laba naagoo waxaa isla noqono doofaaraa oo dhiiqada isla walaaqata, waa ila maseertay, waa ila gugubatay. Walaashaa kaa yar baa ahaa. Maaseejkaana gadaal baan ka arkay oo la ii soo diray. See wax u jiraan in adeerosota ani walaashaas oo ma ahayno haddana inkiryo kowdii waxaa markaa soo gashay, waxaa tiri abbaay Ruqyo, adna waa ku aqaan, waa kula sheekaysan karaa, asna waa aqaan, waa la sheekaysan karaa, dad saxaabaan nahnay ya.
Mayso markaa dhamaysto ka bax, maka baxda?
Waa dhamaystay, meeshaan ku yaabaan.
Okay, hal ma dhegeyso marka.
Haye.
Hal ma dhegeyso.
Haye.
Horta ani iyo adiga TikTok hadda waxaan isku baranay TikTokan, dad walaala aheen, asxaaba ho sheekaysanay, yani wax ila oysay waa ila murugootay, waxba dad weligeen ani adi private xataa qoraal isuguma qorin. Maxaa publican ka wada hadalnay, sax? Waxa aa keentay oo ka hadlaysay aan soo arkaan ku dhahay, aqoonteedan aan leeyahay, dabeecadahaas dadkaas dadkaasaa leh aan ku dhahay. Wax ani adiga maanta walaalnimo ama gooni ay isuu sheeganay ama luuq iigu sheegatay ama si telephone private ama dad is yaqaano u kulmayo aad talo ku sii ma ahayn, talo public oo dad ka dhexayso ay weydiisay, anina wixii fikradeyda noloshaas camal anna waa soo arkay aan ku dhahay, aan ku siiyey ahayd. Ma fahanti? Mi maqle? Adaa kula hortaan dhamaystay.
Maxamed, ummad badanaa daawanaysay.
Maya, dhamaystay, adaaba kula hadlay.
Adaa su-aashii weydiinaysid. Haye, waa aamusa marka.
Okay, maya, waa dhamays. Okay, hadal aan ku
Haye, waa aamusa. Haye, haye.
Ani adiga dad walaale, waxaan gabar walaashiya oo dhib ku dhacay oo social media soo fadhiisatay, oo waxaa arkay aan la damqaday, waxa ay soo martay, calaamadaha sheegaysa, wixii oo dhan waa soo arkay. Aniga Maxamed aan kula hadlaya soo arkay wixii public ah oo dadkaas kala dhexeeyo ood ii sheegtaa kuu aan tala kaa sii meesha kaala hadlay. Ani adaa isla hadalnay moogi dhinacaas kale aa sheegaysid weligay salaamu calaykum xataa isma dhihin weligii codkiis.
Ma dhaaran kartaa inaadan la hadlin?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa ismaqalnay moogi nolosheyda inaad teleefon ama Snapchat ama weligiina meel iska wicin.
Maasajkaas inaad adi qorinin?
Maya, oo is wicin, dhegeyso haddaa dhegeyso.
Maya, Waxay leedahay maasajkaas adi ma qorinin.
Horta ma dhegeysatay ani?
Hayo, hayo, waa ku dhegeysan. Haye, raalli haw, haye.
Maya, adigaan ku dhahay, ani adiga waa isla hadalnaa, qolkaa waa imaadaa, public ama meel adoo saaran waa kuu imaadaa, waa wada sheekaysanaa, mar walba waa kuu imaanaya, waa kula hadlaya. Yacni maanta adi waxaa iska dhigaysa inaan asi saaxiibna oo isu dhownahay. May, asaga wuxuu ka mid yahay dadka Snapchatka waagaas isku naqini ugu yaraan 8 sano miya mise 7 sanana xataa asalaamu calaykum isuma qorin. Ma fahamta adi?
May
May aboo, wax makuu sheegaa, ma taqaannaa?
Mayas marna waxaa leedahay saaxiib ma nihin, waan u doodaya wiilka. Ani waa fahmi la'ahayba marka.
May horta inaan may horta dhegeyse in la dhamaystaa fiican mugtahay.
Wiilkiina waa u doodaysaa, waxaa dhahaysaa haddana saaxiibaan nahay, horena saaxiibaan u ahayn, waana ahaa doonnaa.
Uma doodoy, ani uma doodoy.
Na waa dhahaysaa, haddana adigu ku socdad waxaa dhehe annaga saaxiiba manihin aad hadlay. Ani waa ma fahamsan.
Maya, saaxiibo adi maxaa u taqaan?
Ma fahma.
Ani saaxiib waxaa u aqaanaa qofkaan mar walba iska warhayno, issalaano, ee wax isu dirno, isla hadalno, ama aan kulanno, ama aan teleefon iska hayno. Kaas saaxiib soo maa mis maaha?
May message
Laakiin
Ah, laakiin
inaada qorin dhaaro markaa ku dhaha waa diiday markaa la hadalkiina waa ka dhaaratay.
horta ma ay dhegaysatid?
Dhib male, haye, dhib malaan, haye.
Maya, saaxiibkaan ku dhahay ani saaxiib waxaa u aqaanaa qofaa teleefon ka haayo, qofaa is aragnay.
Maxamed Buskudow, abow macaane, abowe waxa iga rabtid waxa waaye inaa maxaa lahaa ani maarkimino
adiga Maxamed Buskudow, wiilkan message ma u qortay ama taleefon u kaadi ama taleefon? May, sug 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 sug, habar, anaa weydiinaya. Maxamed Buskudow, wiilkan taleefon ma kala hadashay oo ma dhahday xaajiyadaada inaan idin dhex galo aan rabaa oo aan ku casuumaan rabaa, ama waraq ama walaaltinime ama warqad ma u qortay wiilkan?
si walaaltinimo ah?
Weligay teleefon ma kula hadlin, kow dheh. Horta dhegeyso, horta ma dhegaysatad nolosheyda salaamu calaykum isma ani as.
Laakiin waa u qortay message. Haye. Haye.
Ay message.
Dhegeyse, nolosheyda salaamu calaykum inta u tagay ma dhihin. Runta rabbi aan ugu jecel mogtahay, laakiin maalin aan ka hadlayay oo arrintan ay cusbeed oo YouTube-ka meel runta fiican mogtahay, ani qofka ka banaya ayuu ila soo xiriiray oo wuxuu dhahay: "Maxamed, ani waaba itaqaanaa e, sidee waxaas aa u sheegay?
Haye. Haye.
Waa dhegeystaa," buu dhahay oo ii soo qoray. Mafahant? Xataa hadal ma haya, runtaa fiican. Okay, marka ani waxaan dhahay
Naa wixiisii aa ka falanqeynayso rab inaa YouTube-ka ka saartid.
Horta dhegeysatay adi. Waxbuu ii soo qoray, wuxuu yidhi: "Maxamed, aniga waa isnaqaanaaye, maxaa sidaas walaalo?"
Haye, ku dhegeysa.
Waxaan dhahay qoraal waaya, dhegeyso.
Ku soco, haye Maxamed, waa ku dhegeysanayna.
Aa, aniga waxaan dhahay makase waxaan dhahay wixii social media ka socdo walaalo, qof walba meel walba uu ka hadlaaye, wax dhiba ma jiraan aan dhahay.
Hee.
Markaas waxaan dhahay nio say wax u jiraan ama sida wax loo sheegaya wax uma jiraan qoraalka aniga kadib.
Fudo waa qaldan tahay, nin waa qaldan tahay, waxaa ku qaldan tahay. Hadda Raaqiyo waxay ku dhahday ma ismaqasheen qoraal, asaa dhaaratay, waa dhaaratay.
Calaykum asalaam Yaasiin.
Haddaa ismaqasheen xataa, haddaad adiga aadan maqlin oo asaga kusoo wacay, xataa haddaad hays waa ismaqasheen, way haddan au dhaaratay.
Isma maqlin. Maya. Maya, adig wacida kaada weligeed isma maqlin, beenta kuma ku sheegay. May dhegeysatani?
Hadda ma dhihino asaa ila hadlay oo idhahay oo ma arkino waxaan ma dhahoysido.
Wuu dhahe message-ka saasaa u qora, uu dhahe.
Horta adi may dhegeysatid adi?
Haa.
Habar dhegeyso, habar
Hal mar may dhegeysatid?
See kuu dhegaystaya?
dhegeyso, waa ku barya habar.
Waay waayahay.
Habar iska dhegeyso, habar iska dhegeyso. Maxamed Buskud waa naga waalooyaa, iska dhegeyso. Haye Maxamed Buskud, ku soco buu.
Runta makuu sheegaa? Runta makuu sheegaa?
Runta dhan noo sheeg, been dhan naga dhaaf.
Masir uma masir runta muu qora makuu sheegaa runta?
Haddii ka maxkamadda isla tagayna waa lagu dhaarinaa, naga dhaaf yaaqee, saas ma fiicnee.
Maya, runta kuu sheega hadda.
Haye, noo sheeg runta.
Runta hadaa kuu sheego, mana wicin mana u qorin. Bye bye. Duqdo waana waalow suba iide.
May kartideeda yeelo haddaa saas tidhaahday. Haye.
Maxamed Buskud, Maxamed Buskud fiirday.
Adile ma ogtahay adile hadda.
Asagoo asagaana dhahay islama hadlin, haddana waa isla hadalnoo yiri, haddana wuxuu ku dhaartay inayna isla hadlin oo haddana ku dhaareeyey.
Habar hadda wuxuu ku dhahay message saasaa ugu qor, uu ku dhahay.
Maxamed Buskud caadadide.
Wiilka wuxuu ku yidhi asaa ila soo xiriiray.
Qofaa kala hadlooyo.
Adiga fiiri habar, habar duqda daalan. Adi wuu kuu sheegay Maxamed, hadalkiisa waa soo gebagabeeyey, ma fahantay? That's it.
Ma Maxamed waa u qoriyey waxaasaan la hadlay, laakiin si ka wanaagsan aa raalli aa dhiileed raalli ohow, laakiin ma rabiyo, ma fahamti? Waxaa ma rabiyo, I don't know why. Ani qalad haddaan galo, sidaan qaladkaan u galay aan haddana u sixi karaa, ma fahamti?
Ani horta anaa qaldan, anaa qaldan mogtee, anaa
Awooddaasna waa leeyahay.
Ani
qaldan markaa qof oo bini aadan eh iska aaminayo, siiba Maxamed Buskud.
Adi ma qaldanid. Na adi ma qaldanid, adi ma qaldanid, laakiin Maxamed waa kaa qaldan yahay, ma fahamti?
Waxa waaye inaa aamino oo wax ku darsado anaa ka qaldanaa, wallahi billahi.
Okay, taasaa kaa jaahil bixina Raaqiyo, waa ku aamina ileedahe wax public sidaanoo kale hadda u wada hadalnay ma ku aaminisa?
Oo public inaa kusoo qabsada xitaa ma ahayn aa ila falanqaysid, because ani waa maseersanaa, waa waalnaa, waa wareersanaa. Adi maxaa ii kaa daba waday?
Publicar waa runteed.
Waa ii soo qabsatay adoo
Ha, aniga fiiri, ani hadda Raaqiyo publica isku baranay. Haddee ma arkin, Ilaahay dhib ha ka haaye, dhib hadday imaatane ma laga yaaba inaan ma arkin oo aan kasoo hadlo, waayo ani iyada fiiri intaas kula hadalnay, qalbigeedaan deris la noqday. May ma dhacayso wixii dhib iyo dhibaato imaadaan mar weliba dhinaceeda la istaagsanaaha, ma fahamte? Laakiin adiga Maxamed Buskud ma suubina. Haddana waxaa la siyaabanahay annagiyo meesha saaran aan inta dhahday lama hadlin ah oo ku dhaaratay ah, haddana waxaa tiri asagaa ila soo hadlayaa dhahday. Nihow, adise wax kaa yihiin? Dhaarte dhaarte dhaarta way kulushahay, ha dhaaranin.
May, may, may.
Adigoo ismaqasheenaa dhaaratay, hadda dadkana waa ku maqlaayeen.
Maxamed Buskudow, Maxamed Buskudow, Wax yar ila joog, haye dheh. Qof aanan TikTok lagu aragaan rabaa darta inaan u keeno. Joog, ila joog. Aniga hadda wiilkaas waa heshiina, dad walaalaha nahay, ilmaha naga dhexeeya waa wada korsanaynaa. Laakiin adiga arrintaada meel baa rabaa inaan ku buuso si aa mar dambeeto aada dad dhan aysan ku aaminin, ee mar dambeeto afaaro dambe qof bini aadan ah aadan dhexdhexaadis iyo walaal walaal aada ku kelinin, ma fahante?
Ninkii maxaa biskuda gacanta lagu hayaa miya baaris noloshaa lagu hayaa.
Aniga hal
Wallahi bilaa, wallahi bilaa, reer TikTok masaakiinnimo dad badan aa wada baranaysiin. TikTok wax badan aa ku baranaysiin, waa jaamacad, iyadaa jaamacad ah.
Adi hal mid kaa qaldan.
Haye, adiha caradin haddaa run sheegaysa.
TikTok may ani meel uma socdo TikTok.
Wax weynaa iga qaldan, hal midaa kaa qaldan kuyi, wax weynaa iga qaldan wallahi.
Maya, hal mar mageys, maya, caadi kuu sheegaa. TikTok hadda aniga imaado waa laiga hadlaa, haddii qof kale imaado waa laga hadlaa, ma fahanti?
Haye.
May maqle?
Haye.
Laakiin maanta wallaahi oo bilaahi waxaa inta u fadhiyaa hal kelmad oo waxaasay Raaqiyo samaysay ama adiga kugu saabsan.
Ani bes mabay ahaanba familkeyga xitaa gabrahan darisnahayaa waxaan aaminsanaha, waxaa iisoo sheegta waa lagaa gardanay, waa lagu dulmiyay.
Horta hal mar dhegeyso. Horta ma dhegeysatid aniga?
Macalaa hooyaday, awowgay, abootaday waxaa ka hadlaysaa wixii Gaalkacyo dhisoo dhanaa ka hadashay.
Horta hal mar ma dhegeysatid ani?
Maxaa wax areebta ma lahane.
Horta ma dhegeysatid aniga waxa ku weydiin sheegaya? Haddii aniga maanta aa keentid adiga wax maanta kaa soo horjeedoon sheego ama qof familka ma isnaqaan, horta adiga unbaa is arag, ma ogi familkay mataqaan, ana kaaga ma aqaan. Haddaan wax kaa sheegay waa fadhinaa maan ilaa beri waa fadhinaa. Laakiin aniga waxaan aqaanaa aniga qofkaan isdagaalsanahay la hadashay.
Horta ani wax igamaada sheegin. Ani waxaa rabtay inaa ceebaysid oo asaga maxkamadaha aa keentid, adi qolkaaga aa keentid oo aa ku shidatid, saas lee rabtay bas, ma fahantay?
Dhegeyse, qofkan waa isdagaalsanahay, mala hadashay iyo lama hadlin maaha. May, adi walaashiyaa tahay, aniga hadda aniga ma gogoosanayno, laakiin waxaan kuu sheegaa inta adi aan kula hadlay walaashay oo si wanaagsan kuula teli, inta dhahay way qaldan tahay iyo way xun tahay iyo wax aan kaa sheegay haddaa keentid, wallaahi anaa xataa xiraa TikTok. Haddaa adi wax xun kaa sheegay waa xiraan ku dhahay, may fahmay? Inta adi kula hadlo walaalay saasay wax u jiraan, saasay wax u jiraan, inta ku dhaho, inta kaa tago adi aan falanqay saasay dhahday saanay u jarta haddaan ku dhaho oo aa keentid ama codkeygii ama wax aniga aan ku hadlay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soo maray, waa xiraa TikTok.
Buskudo soonna waa lagu jiraa.
Maya, ma murmaynaa? Sug, horta ma murmaynaa?
Beenta u sheegtay, maxaa u dhaaratay?
Maya, sug, sug, sug.
Soon adoo soomanaa dhaaratay xitaa Maxamed Buskud abo, maxasalaam abo.
Maya, horta
Maxaa Buskudo waxyaabo badanaa been ka sheegtay haddaa nuucan atee haddaa
maya, horta ma murmaynaa?
Abo, wallahi waa kaa qaldanaa Maxamed Buskud,
nuucan maa tahay.
Waxa u dhaartana ii sheega, i dhegeysta.
wallaahi billah inaa kula sheekaystaa ka qaldanaa.
Maya, no, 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 maxaa Buskud maxaa u dhaaratay?
Haba i dhegeysta, anaa kuu sheega waxa u dhaartay, i dhegeyso horta.
Maxaa u dhaaratay? Ma beena lagu dhaartaa?
Maya, anaa kuu sheega, dhegeyse, ma i dhegeysan kartaa?
Eesaa u dhegaysanaa diinta diinta.
Waxa u dhaartay ee hal mar ee hadalka hala kala hele. Okay, hadlo, waa aamusa ama hadlo?
Yar xaad la dhaaratay mando.
Ani aan hadlo ama hadla, warka meesha isku dhan yihiin.
Ya mando, maxaad la dhaaratay? Warka sheeg, hal calana u dhaaratay.
Aawo, sug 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 sug. Maxamed Buskud, muudkiigal, muudkiigal. Aawo dadkii dhahaa ee Ruqiyoy, wiilka adaa ka qaldan, waxba kaamuusa sameyn, macdeynaa ku haysaa.
Hay.
Maxamed Buskud asagoo sooman wuu ka dhaartay maseejkan inuu qoray, haddana wuu ku waa kana asagaa i dhahay anaa qoray. Fiiri, maxkamadda imaa wuu dhahay, wuu ka diiday. Wuxuu ku dhahay gabaraa ilmo isku dhalnay, walaalow aan issoo dhaqano, isoo calafkeen kala dhamaaday, qof dumara wax ma ka sheegayay. Markuu saa dhahay wuxuu dhahay wallaahi bilaahi niyow legend baa tahay, mahadsanid walaal. Haye, marka maxaa sii socda mataqaanaa? Wallaahi bro buu yiri, aniga qof aan ku kalsoonahay oo deris ah kula ahaa ayaa waxaan dhan ii sheegay, waa lagu dulmiyey. Yaa wax dulmiyey? Waa aniga iyo dadkayga, soo maaha? Soo marka dhammaan soo wada baxa. Hadda Maxamed Buskud waa ka qaldanta, waa ka qaldanahayoo qof Maxamed Buskud kalaa aa aniga qolkayga aa la sheekaysaa soo saarta anoo ileeyahay ka aamus, waxa ku darsan. That's right, waa qaldanah.
Okay, hal mar dhegeysay marka.
Wallaahi waa ku qaldanah inaan nin inta iyo xagga war usii wado inaan la sheekaysto oo saaxiib ka dhigto oo walaal ka dhigto, waa ku qaldanah.
Okay, hal mar dhegeysay.
Qaladkan waa qaatay.
Bes hadaa. Okay, ma qaldan tahay?
Wallaahi waa qaldanah, wallaahi bilaa waa ka shallaayay, wallaahi aa ku dhigay.
Okay, hal kelmad oo adi xun oon kaa sheegay ii sheeg bal.
Kelmad xun wayba tahayba nin rabo inuu anigana privatekayga inta anigiyo isku buuqsan intana privatekayga ka sheekaysanaya, xaggana rabo maxkamad inuu keeno.
Adi waxaan kaa sheegay ii sheeg bes. Ani adi weliga ani may ani waxaan waa ku aamin markaa leedahay, ani weligan private uma hadlin, mogta.
No, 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 maxkamadda annamaa imaadid iyo maxaa keenay Maxamed Buskud? Maxamed Buskud Abo, xaggana waa ka dhuuqday, intana waa ka dhuuqday. It's okay abo, ani kula sheekaystay, ani qaladka iska leh, aniga maxaan dhahaa?
Raaqiyo, qofka markuu saas yahayna waa laga ordaa, ogow. Qof noocaas ah xataa ma la soo dhawaysan karo.
May, wallahi bilahi xitaa laba bilaa maasajkan hayaa, he's fake wallahi.
Ka daranoo kugu suubina.
Ani mabeen ku sheegay.
Maxamed Buskud oo hadeertaan masaaj asoo qoray oo dhaartay. Maxamed Buskud oo halis aa tahay, halis halis aa tahay, wallahi wabilaa halis aa tahay,
Wuu dhaartay haddana wuu dhe waa qoray.
Ma dhamaysatay, ma dhamaysatay, ma dhamaysatay.
danger aa tahay. Bismillah. Qof dhaareys.
Alxamdulilah, anoo maxaan dhahaa Maxamed Buskudow, aniga oo move on sameeyey oo nolosheeda faraxsan.
Bismillahi rahmaani raxiim. Weligay allehe, wallahi bilaa tallaahi been been kuma dhaarto wallahi. Dhaarta waa la iska ilaaliyaa. Maxamed Buskud, Maxamed Buskud oo waxay timaha geesaha kaaga bideen dhaartan waaye aa ma arkin oo beebeenta aa u dhaaraysa.
Maya, okay.
Wallahi billahi tallaahi dheeldheel ma umalaysaa adi?
Okay. Okay. Okay, hadda calaa xaal fiiri.
Niyo waa iska cayaaraysaa.
Fiiri habri, fiiri meeshaan, fiiri qosolka muujeedaa, iska dhaaf Maxamed Buskud, dhimale Maxamed Buskud, ani waa kaa qaldanahay abuu, wallahi billahi waa kaa qaldanahay.
Bismillaahi.
So marka hadda markaa ku bartayna ma kugu degdegayo, ma fahmaysaa?
Okay, dhib ma lahan haddaa iga qaldan tahay ama haddaan kaa qaldanahay.
Barasho wanaagsan.
Anigu walaashiyaa tahay, barasho wanaagsan.
May walaashaa miihi, ilaaho walaal ha igala kaa dhigin, ilaaho walaal ha igala kaa dhigin, acuudu acuudu, miihi walaasha kuma aqaano. Haddana falowda waa kaala laabta, adna falowda igala laabo, wabilaahi towfiiq, nabadgeli.
Haye. Haye, saa jeceshahay, dhib male, anigu kuley walaashiyaa tahay.
Haa.
Haddan dhegeysa.
May abo macaana, may raalli ah, ha igu soo gelgelin, walaashaa miihi.
Haye.
Soomaaliya iga badan.
Haye, hadda kheyraa kuu rajaynaa insha Allahu.
Salaamo.
Waaye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Haye.
Iga tag, ha idambaajine, acuudu acuudu, walaal kulahaa nabadgeli.
Wallaahi bilaahi waa qoslay. Laakiinse wuu dhaartay, ka waran?
Markii hore wuu dhaartay.
Waay oo u dhaartay? Been iyo run ma lu dhaartee? Muxuu runtii oo maarkino asaga muxuu dhahay? Inuu dhahay Maxamed Buskud noocaan dhaartay ka badan waxyaabo kalena oo ku dhaartay, wallaahi waxyaabo kalena oo ku dhaaratay oo been ah oo ku dhaaratay. Cawdu bilaahi, iska ilaali dhaarta, dadka way qabataa, ma fahamta? Wax dhibaatada iyo problemka maarkin oo kugu dhaceen aab maarkin oo waxyaabahaas camalaa ka mid ah, ma fahamta? Maahin waa guulaysan laheed, ma fahamta? Waxa fiiri, waxa kuu sababay adigoo nin rag ah inaa mahan qolu ka saaratid Macaan Buskodow, taas waay waxa dhibaatada iyo problemka kuu keen. Nin oo barugiisa saaraayo weligay alle ma arkin.
Habar duqda daal naga dhaafay habar duqda daal, shakhsiyadiisa ma ku socon karno, waa soomanaan naga daa.
Wallaahi waa isku naxay maalinta.
Shakhsiyadiisa asaa leh, laakiin noocaas ma jecli, ani ma jecli qofka bini'aadamka asagoo walaal ah Markaa u aamino si walaal, waxaa jeclaa inuu si walaal iila dhaqmo, ma fahante?
May, may, waa joogyaa. Joogaa, wuu joogaa. May, may, wuu joogyaa habar, waa dhegaysanayaa.
Ani walaaltinimada waa qadariyaa.
Haa, may, waa dhegaysanayaa, laakiin Macaan Buskudow halis aa tahay.
Falanqeynta noo sii daa kuwaan dhib badanaa.
Haddiiba waa falaqaynta uday dadka, haddiiba Macaan Buskudow warqadaadi maa soo qortay inta lagu dhahay aad dhaar qarjafka siisaa, tiri aniga wax uma qorin, isma maqlin ya see ku keentay adigoo waxaa sameeyey inaa ma arkin oo dhahda ani ma sameyn oo haddana aad dhaaratid.
Alaa saxaabta soo taaganaysa. Waa mahadsantihiin. Meesha waxaa ka sheegtiin meesha kama socoto. Yab, meeshaa jooga maxaad sheegaysiin?
Maya.
Falanqeyn waaba falanqeyntaa Maxaan Buskud ah isku dagaalnamaahin oo falanqeyn maalin wax ila rifay gadaal iga sii rifay.
May, maya, maya, see ku dhici kartaa? Isaga wuu ku haysayaa falaqayntaas hadda aa ka waxaynaysid, wuu duubanaa, dhegaysa habar yar.
Haye.
Falaqaynta hadda aa ka samaynaysaa isaga wuu ku haystaa, wuu duubanaa, beejkiisa ku haystaa, wuu duubanaa, beejkiisa ku haystaa, wuu duubanaa, beejkiisa geysanaa, kadib uu fariisanaa kursiga.
Maya ani habar maya ani habar maya ani habar ani mar dambayto ani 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 ani
Wuxuu leeyahay taariikhdaasay ahayd gabadhii la dhihi jiray Raaqiya iyo Duqda Daalan, anigoo meesha maraya bay soo qabteen, waana lay falaqeeyey, waxaa laygu eedeeyey war aanan jirin. Waa dumarka, waa iska saas. Markii maarkin oo dhinacyadaas laga soo galo wuu soo fariisanaa. Inuu fariisanin way kula tahay inuu gurigiisa ku jire xaguu u dhacay horyar, wuu soo fariisaha. Maxaa Buskud youtubelayaasha caadi ma tihin ugo aniga gacan iyo lugaa idii taagay. Ana hadda gaba qofaa nafta ii keento oo YouTube le wax xun la iga duubtaaba, waxa fiican anoo sheegaayo xataa igama duubto. Bows ay samaysaa, waxa fiican markaan sheegaayo bowsay taabee, waa joojiye markaan waxa fiican dhameeyo.
Habar wixii wax fiyus lagu helayaa la rabaa, walaa wixii fiyus lagu helayaa la rabaa. Anina maskiina ahay, masaakiinnimada waxay iga tuuray cadaaba i gelinaya, ma fahante?
Sax.
Balaaya masaakiin ha u noqoto Soomaalida qaar yaa.
Cilaanaan soo marsanoyaa habar yar, cilaan intaa cilaanka soo marsan horta lugahaan soo dhaqanayaa, gacnaha soo dhaqanayaa ya.
Habarra cilaankaaga isku soo marso. Way isdambaajiyeen bishaan. Haye haye.